Su-aasha kale waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa salaanta Islaamka ee muxuu ahaa iyo cadadka Qur-aanka," ayuu yidhi shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka. "Waxaan qabaa laba su-aalood oo kale," ayuu yidhi. "Awalan, haddii aan muxuu ahaa nin xaas leh lagu yidhaahdo ma soo guursatay, uuna yidhaahdo maya, muxuu xukunkiisu yahay? Tan labaadna waxa uu yidhi, marka aan weysaysanayo anigoo madaxa masar ii saaran yahay, ma masixi karaa mise waa in muxuu ahaa aan ka faydo? Jazaak Allah khayr jaza.
Alxamdulilah. Su-aasha hore waa been. Isagoo soo guursaday haddii la yidhahdo ma soo guursatay oo uu maya yidhaahdo, waa been, waana dembi. Daruuro u banaynaysa ma jirtaa, waa masalo kale, laakiin talaaq maaha. Xaaskii ma furtay lama dhihin. Hadduu yidhahda waan furay, talaaq bay noqon. Laakiin ma soo guursatay, maya, waa been. Beentuna xukunka kadibkay leedahaye talaaq maaha. Su-aasha labaad, gabadhu khimaarka iyo masarka ay qabto waxay la xugun tahay cimaamadda raggu qabaan. Khilaafkii culimmada ee ka jiray in korka keligeed laga masixi karo ayaana ka jira, laakiin nuxurka waxaynu leenahay sida ugu wanaagsani madaxeeda timaha qayb ka midana intay khimaarka hoosta ka gelisa ha taabsiiso oo ha masaxdo, inta kalena masarka iyo waxaa madaxeeda ku dadan korkiisa ama gambada ay qabto korkiisa way ka samayn kartaa. Sidaasaana laga soo wariyaa Umu Salama radi allahu canha wa ardaaha inay kor ka masixi jirtay, halka Caaishiya laga wariyey radi allahu canha wa ardaaha iyo Ibnu Cumar iyo inay dhihi jireen korka lagama masixi karo. Nabigeena alay slam waxaa ka sugan cimaamadda inuu foodohna gacanta geliyoo masaxay, inta kalena korka ka masaxay. Sidaasoo kalena khimaarka way samayn kartaa gabadha. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa ay tahay.